Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Waa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Ilaahay tabaaraka wa tacala ha u naxariisto. Gacan ka xaq daran ayaa dishay. Waa hadal uu jeediyey, kana jeediyey Kismaayo ka hor intaan la qarxin, ka hor intaan la dilin, ka hor inta aan nafsadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey si dulmi ah, xaqdarro ah, aynan shayaadiin oga qaadin. Waa sax, waa shayaadiin cidda beegsanaysa culimada, cidda raadsanaysa culimada. Ogaada, aakhiru zamaanka ama calaamaadka qiyaamaha waxaa ka mid ah culimada oo sidaa u tagta, la waayo, dhimato. Marka mowdka culimada waa calaamaadka saacadda ama calaamaadka qiyaamaha. Hadalkanaan idiin shidayaa, waxaad isku dayaysaa fadlan inaad dhegaysato sheekha ka hor intuusan dhiman hadalkuu Kismaayo ka jeediyey. Bal dhegta u dhig oo arag sheekh wuxuu ka hadlaayo. Qofkaa qiimaha badan ee sidaa ah ayaa la ugaarsanayaa, ayaa gaariga qarax loogu xirayaa, ayaa la dilayaa. Sabab? Bal hal mar sheekha aan shido. Ilaahay tabaaraka wa tacala Jannatulfirdows ha geeye.
Maanta dhibaataysan, tabaaraysan, bulshada dhibka badan ay haysto, waxay u baahan tahay badbaadi u baahan tahay. Nabadgelyadu waa waxyaabaha ugu qiimaha badan nolosha bani aadamka, oo nabadgelyo haddaanay jirin nolol ma jirto. Nabadgelyadu qof kastoo aadanaha u baahan, waxaa u baahan xayawaanka, oo meesha colaadi ka dhacdo waa nabadgelyo oo lin nolol kastoo dadku ay ku haystaan waa laga qaxa, lama joogo. Duurjoogta xayawaanka ah iyo ku dhowdu meesha xabadu ka dhacaysa way ka qaxaan, oo waddanka waxaa joogi jiray xayawaan fara badan oo markii lagu dagaalamay joogi waa daal kala galay. Nabadgelyadu waa aasaaska horumarka. Marka la doonayo bulsha inay horumarto oo ay wax qabsato, waxaa lagu horumaraa oo lagu tanaadaa waxaa aasaas u ah nabadgelyo la helo. Caalamka oo dhan waxau intaa ka hadlaa waa amniga, waayo marka la rabo in horumar la sameeyo, waxbarasho iyo tacliin in la horumariyo, caafimaad iyo cusbitaallo la dhiso, beero la kobciyo, wadooyin la dhiso, waxyaabaha bulshada u baahanta oo dhan laga shaqeeyo, waa in salguri loo fadhiyaa oo waddanku degan yahay oo nabadgelyo la haystaa. Nabadgelyadu marka waxa weeyaan, Soomaalida hore waxay odhan jirtay "Nabadgelya naas la nuuga leh" way odhan jireen. Waxay kale odhan jireen "Rag ogoshi waa nabad, rag ogoshi waa nabad." Waxay uga dan leeyihiin qofku marka uu dadka kale uu nabadgeliyo oo isaga waxa aanay ku maqnayn, beel kastoo meel degan ba uu dhex degaya oo dhex seexanaya. Gogosh meel kastay u taallaa oo lama daba taagna. Diinteeduna aad iyo aad bay qiimo weyn u siisay nabadgelyada. Mawduucaasaan jeclay inay taataaban, sababta waxa weeye waa shay muhima runtii oo nolosheena taabanaya. Kismaayana way ka muuqataa runtii, nabadgelyo fiican baa ka muuqata. Qof markuu haysto oo nabadgelyo haystana inuu iska daadiyo oo burburiyo talaxumaday ka mid tahay. Soomaalida talaxuma halkaa dhigtay oo wax badan baynu iska kharibnay. Nabadgelyadu Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ka hadlay, oo waxaa ka mid ahaa axaadiidta rasuulka: "Man asbaxa muuminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quuta yawmih, fakaannamaa xiizat dunya." Qofka nabadgelyo ku jooga isagiyo ahelkiisa iyo dadkiisu, oo waabaraysa isagoo nabadgalay subaxa ah, caafimaad qaba, nolol maalmeedkii maalinta haysta, adduunka oo dhan baa usoo uray, waa adduunka o dhan gacanta ku haya. Waa qiimaha nabadgelyada.
Raximahu llahu raxmatan waasica. Laa ilaha ila Allah. Ina lilahi ma akhad walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Bal cidda uu wax ka dilay ama uu wax dabcan ku sameeyey si ay u taarget garaysato, si ay u disho, si nafsad ay u dhaafiso, bal maxay tahay? Macnaha waa sheekh lagu dilay diintiisa keliya, waa intaa. Ogow hadda waa sidaas. Ma arki jirteen gaala muslimiin u laysa, u disha? Waa muslimiin. Gabdhaha muslimaadka u diida xijaabka, ma arki jirteen? Ma maqashaa? Waa sida.
Qofkii sheekha ahaa, caalimka ahaa, ummaddaasi wax u taray, intaasoo cilmigiisa dabcan ummad ay ku manaafacaadeen, cilmigiisa dabcan loo wada jeedo, meel walba yaalla, tafsiir ha dhihin, xadiid ha dhihin, fiqi ha dhihin, muxaadaraad ha dhihin, tawjiihin, baraarujin, wacyigelin, ummadoo la noolaa, xaaladoodoo la socday, bes waxaa loo dilayaa diinta. Maxaad u faafinaysaa? Maxaa diinta Ilaahay u faafinaysaa? Wallahi waa intaa. Bal ha la keeno ciddii dishay, sababay u dishay. Ma deenay kula haayeen? Cid deen lagu leeyahay lama dilo. Maxay waxbaad ka rabtaa? Ma waxbuu ka soo dilay? Way dacwaysan lahaayeen, waana maqli lahayn. Maya, intaa oo dhan ma aha, keliya diintiisaa loo dilay. Naxsabuhu shahiidan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa naga yaqaana, laakiin waxaan u xisaabaynaa sheekha, Ilaahayna aga baryanaa tabaaraka wa tacaala darajada shuhadada inuu siiyo ou gaarsiiyo. Waxaad og tihiin Cuthmaan ibn Cafaan, raggii sheegtay ama dilay, ragga dilay, asagoo ay og yihiin martabadiisa, darajadiisa iyo diintiisa iyo iyow ahaa Dhunnuurayn, Rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam labadiisa gabdhood ninkii guursaday, ninkii Rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam oo dhintay asagoo hee raalli uu ka yahay, ayagoo og oo bal oo u sheegaayo: war rasuulka sidaa sidaa sidaas miyownan dhihin? War rasuulka sidaa sidaa miyownan igu tilmaamin? War meesha meesha, yani fiiri, asagoo u sheegaaya intaasoo markhaati ah iyo intaasoo fadli uu leeyahay oo rasuulka aga markhaati kacay ayaa hee ay dileen. Rasuulullaahi sala alla alay slam wuxuu ku tilmaamay dabcan inuu shahiid yahay ka horba intaysan soo gaarin, intaysanba hee dhicin inuu khaliif noqdo. Waa dhimashada rasuulka ka hor ayuu rasuulka sheegay, sii sheegay inuu Cuthmaan yahay ama noqon doono shahiid. Dagaal kuma dhimin, ogow, sheekha dagaal kuma dhiman. Asagoo iska socda, dacwadiisa iyo diintiisa gudanaya ayay u yimaadeen, dulman wa cudwaanan ayay u qarxiyeen. Labeenta ummadda marka sidaa loo ugaarsanaayo, marka sidaa loo baadigoobayo, la raadsanaayo, ilaan u fiirso, waa shirqool caadi ah. Qof gaari sheekha uu fuulayo og ayaa intuu soo baxay ku xiray bambada. Waa sida, waa shirqool caadi ah. Waxay ogaayeen xilliga oo masaajid ka soo bixi doono, gaariga uu raaci doono. Hadda cajiib waxaa ah, muxuu u joogaa sheekha Kismaayo? Muxuu u tagay Kismaayo? Wuxuu u tagay diin Alle, diin Alle u tagay, dacwow u tagay. Muxaadaraadkiisaad arkaysaan waa kuwaasa, nabadow ka hadlaaya. Bal waxyaalaha cajiibka uu ka hadla waxaa ka mid ah, iska dhaaf ibni aadanka, xawiyaanka caadiga ah, duurjoogta meeshii xabad iyo balaayo iyo dhibaato ay ka yeerto way ka cararaan, waa xawiyaanka. Markaasuu leeyahay sheekha raximahullah, Soomaaliya duurjoog badanay lahayd, dagaaladii waxay sababeen inay duurjoogtii xataa ay hee fakadaan, meel nabadda ay raadsadaan. Waana xaqiiq, ciddii ku martay ee gaari ku martay Soomaaliya hoodadkeeda iyo khaasatan dhinaca Jubbooyinka iyo Kenya iska galaan, wuxuu fahmi karaa, arki karaa, ogaan karaa ugaarteena meesha ay jirta iyo cidda guratay iyo sida loo gurtay. Helikabtaro inta loo soo kacsado, hadda waa sida indhahan saarnay, waa hore dabcan ayaa dhinaca ay Kenya loo xaraysan jiray. Laa ilaaha ila Allah. Ma ahan sheeko, laakiin wax ka qaadi karay cidna. Nabadgelyo darrada ayaa waxay tahay waa maxay? Sidaa lanoo cunaayo, cid walba ay naga faa'iidaysanayso, ilaa ugaartii hee intay xuduudda aaddo sidaa loo gashanaayo. Laa xawla walaa quwata illa. Kismaayo waxaan xusuusanayaa oo kale gabar Soomaaliyeed, qiimo badan, sharaf badan, u fiirso, aamin ahayd, ka timid waddan aamin ah, waa sida timid waddankeeda jeceel ay u qabto ay u timid, ayaa maalin cad lagu qarxiyey ayadii ninkeeda oo Hodan Naaley. Ilaahay u naxariisto dhammaantooda. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waa qofkii labaad sheekha oo magac leh. Dabcan dad badanaa jira, aniga garashadeedan ka wada, cafwan, oo aan garasho ahaan aan garanayo sidaa meesha lagu kharijiyo, loogu qarxiyo. Laa xawla walaa quwata illa billah. Xamar ayaan waxaan ku naqaanay dad badan oo aad iyo aad u badan oo qiimo badan in sidaa loogu qarxiyo. Kismaayana waxay noqotay sidaas oo kale. Macnaheeda ma ahan in cid walba ay ku dhacayso, laakiin ugaarsi waa sida, shirqool waa sida, dhagar. Laa ilaaha illa Allah. Qofka Soomaaliga ah, muslimnimada sheeganaya, islaamnimada sheeganaya, qof kula dhiig ah, hadda u fiirso, islaam ah, inaad ku dhiirato inaad disho oo qarxiso, Ilaah baan kugu dhaarshay, maxay? Waa qofka dhalinyarada ee waxaa samaynaya, qofka Soomaaliga ee waxaa samaynaya. Maxaa yeelay ima dhaha, igamana dhaadhicin karo ajnabiga intuu hee gaaladan ajnabiga ayaa intay bamba soo qaateen gaariga sheekha u yimid ku xira oo qarxiyey. La lima dhihi karo. Hodan Naaleeye iyo sida loo dilay ama ay ku dhinteen cid walbay ogta. Ilaah u naxariisto. Laa ilaaha illa Allah. Mararka qaarkiisa fiidiyoyadeeda iga soo horbaxa, haddada imise kadib fiidiyoyadeeda ayaa iga soo horbaxa, hamiga iyo hee rajada ay lahayd. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahayow, oo meelaan u wada soconay noo naxariiso. Ilaahayow, gadaashooda hana fidnayn. Ilaahayow, ummadda cidda laynaysa, ku dhex gabanaysa, xaqdarada ku dilaysa, bal culimmadii islaamka, culimmadii Soomaaliyeed, labeentii ummadda, hadda waa sida labeentii ummadda sidaa u shirqoolaysa, sidaa u raadsanaysa, sidaa ayagoo salaada ku jira, ayagoo masaajid ka soo baxay, ayagoo hadda muxaadara ka soo baxay. Laa ilaaha ila Allah. Xataa caqliga insaanka Waxyaalaha uu diidaya waxaa ka mid ah qofka haddii aad xataa kala ra'yi duwan tihiin ama si kale aad u aragto qofka khayr asagoo u socda. Shaydaana waxaa laga sheegaa qof markaasi masaajidka u socday oo god ku dhici rabay saasoo kale, mise oo ku dhacay. Markaasaa gacana qof u soo taagay. Dabcan haddee god uu ku dhacay, wuu u baahan yahay cid ka saarta. Markaasuu hee ka saaray oo gacanta usoo dhiibay oo ka bixiyay. Markaasuu yidhi, "Soco, masaajidkaada aad." Markaasaa ninkii wuu yaabay, "Masaajid soo ima raacaysa, salaadaa la joogaay?" Wuxuu yidhi, "Maya, aniga shaydaanan ahaa." Waa la sheegaa, laakiin xigmadda ku jirta ayaa waxay tahay inuu yidhi shaydaankaasi, cidda warisay isay u warisay ma naqaano. Dabcan ujeedadeenna waxay tahay bis in xigmaddaa yar ee ku jirta keliyaan doonaynaa. Shaydaankii wuxuu leeyahay, haddaad meeshan kusii jiri lahayd godkan, waxaa laga yaabaa inta ku dhimato aad sidaa adigoo masaajidka u socdaad dhimatay ee janno ku gasho. Annama doonaa inaad adigoo masaajidka u socda iyo khayr adoo ku jira iyo inaad yani ku dhimato oo aad janno gasho ma doonaayo. Marka masaajidka marka aan gal ku leeyahay hadeertan, waxaa laga yaaba markaad ka soo baxda in balaayo iyo xumaan aad ku dhacdo oo aad adigoo rafaad iyo dhibaato ku jira aad dhimato. Marka intaasaan kuu diidanaa, yacni inay sida ahaydaan u badinaya, haddayna ahayna waad ii saxaysaan. Baaraka Allahu fiikum. Shaydaanka wuxuu gartaa laga wadaa un in qofkan hee asagoo khayrkii u socda ama hadda ka soo baxay inuunan dilin ama uusan dhiman. Yacni maxaa hadduu khayr ka soo baxay, hadduu khayr u socdaa. Laakiin meeshan waxaa la ugaarsanayaa sheekhiyo hadda masaajid ka soo baxay, sheekhiyo hadda hee salaad galaaya ama galay, sheekhiyo sooman. Inta culimo la dilaan ka hadlaaya. Macnaa qofkaasi qof yoom idin leeyahay. Waa meesha aan ka dhaho Soomaali badan oo badan oo badan ayaa mentally, maskaxiyan u dhaawacmo, u dhintay, u dhintay. Dhaawac weyn ma ahane, waa dhimasho maskaxdiya dhimatay. Qofka xataa ma kala garan karo waxaan haddii aad samayso waxaasi waxaasa ka imaan kara ama sidaasi, ama qofkan aad dilayso muxuu yahay. Waa sida qof indhaha ka xiran iska samaynaya, ogeen wuxuu u samaynaayo, adduun iyo ummad iyo balaayana samaynaya. Cudurdaar ma ahan, uma cudurdaarayn. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa, aamiinna ii dhahdaan, inuunan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha gadaashiisa cid kale uunan ku sallidin, oo Ilaahay dakum daakum ka dhigo, baabaha ka dhigo cidda yihiinba, cid sheegata ma lahan weli. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda dhaafiyo dadka nooca oo kale ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa kuwii ugu sharafta badnaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, walaa nuzakii cala Allahi axada, kuwii ugu sharafta badnaa, culimada ahaa, diinta xambaarsanaa, warathatul ambiyaaga ahaa, in sidaa loo laayo. Ma og tahay walaal, culimmada iska dhaaf dilkooda, wax ka sheegidooda, caydooda, xumaan in lagu tuhmo inay tahay hee wax aad iyo aad iyo aad dembi loogu galo, bal wax Ilaahay subxana wa tacala diintiisa looga fogaado, wax lagu tilmaamay cunid hilibkooda, hilibkooda cunidiisa in lagu tilmaamay, ka sheegidda bes. Maxaad u malaynaysaa sheekh caalim ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharaf siiyey, dacwadaa intaa la eg fidinayay, intaasoo cimrigiisa ku qaatay diinta, sidaa in loo dilo, sidaa loo shirqoolo, sidaa bamba loogu xiro gaarigiisa? Maxay idinla tahay? Bal waxaa isweydiin mudan oo ay tahay qof walba inuu isweydiiyo, culimmadan maxay galabsadeen? Bal sheekha muxuu galabsaday? Iyo cid walboo dabcan target ahee hadda kadib la dili doono, maxay galabsadeen culimadaasi? Wadaadada maxay galabsadeen? Maxaa loo dilayaa sheekh Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbi Allah? Ma qofaad dilaysaan idi Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaa rabbigayga ah? Dacwada dadka Ilaahay ugu yeera, dadka siday Ilaahay u caabudi lahaayeen ka saxa, salaada ka saxa, Ilaahay tabaaraka wa tacala ku xidha, ma qofkaasaad dilaysaan? Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbi Allah? Laa xawla walaa quwata illa billah. War aaway damiirka islaamnimada? Muxamadun rasuulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، رحماء، واخفض جناحك للمؤمنين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. Aayad kale. Isu naxariisashada, isu turidda, in la isu yani naxariisto, la isu garab raariciyo. Almu'minu akhu lmu'min. Laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah. Mise culimadii islaamka oo sheekha uu ka mid yahay islaamba uma haysataan dadka dilaya? Yani islaam inay yihiin uma haysataan miya? Maxaa loo leynaya? Maxaa loo dilayaa? Bal su'aalahaasi qof walboo isweydii. Sabab ciddii samaysay hadday i daawanaysa iyo cid arrimaha noocaas oo kale. Maxaa yeele waxaan arkay videogii degdega ahaa aan soo duubay sheekh aan kaga hadlay, dad qoraaya, commenti ku qoraaya, dhahaya Ictisaam waa sidan, waa shayaadiin, adduunka ha laga sifeeyo, sidan ha lagu sameeyo. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ictisaam haddaad ra'yi ahaan aad aga soo horjeedo ama fiqi ahaan aadan isu fahansaneen, ma dhiiggoodaa ku bannaan? Ma dhiiggaaday bannaysteen? Ma dhiiggoodaa ku bannaan? Ma dilaysaa? Wuxuu ugu yeerayaa oo leeyahay ha la laayo, ha la sifeeyo, ha la qarxiyo. Wallahi waa sidaa. Ma qofkiyaa? Ma laba qofa? Ma saddex qofa? Ma qofkii magacii soo bedeshaa? Dhowr commenti noocaas oo kale waan arkay. Laa ilaha ila Allah. Xataa ma ahan videogeyga un, videoyada qaarkiisa kanoo kalea ka mid ah, hadda sheekha kiisa oo kale, bal fiiriya commentiyada dadaa ku qoraaya. Ma qofkii oo meel walba wareegaya magac kala wataa? Way dhacdaa. Dadaa shayaadiin ah, shayaadiin al-ins waljin, Alleh subxana wa tacala soo oga hadlay. Dadaa sidaa ah, 20 magacuu leeyahay ama 20 magacay leedahay, social mediahu ku jiraa, mar magacaasuu ku caytama, mar magacaasay ku caytantaa, mar magacaas, mar magacaas, waa sidaa. Wallaahi waxaa maanta nadaamo, shalay iyo dulinimo iyo balaayo ee ag taallaa ciddii sheekha nafsad dhaafisay.
Ciddii sheekha dishay, ciddii sheekha qarxisay ayay maanta xasroo dhan, dhibaato dhan ay korkeeda taallaa. Sheekha maanta wuu raaxaystay Ilaahay idinkiisa, Ilaahay idinkiisa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayuu la kulmay oo dabcan xaqiya u yimid, adigna wuu ku sugaa, anoo isugaya. Taasaan ula jeedaa. Sheekha maanta meeshii xaqa ahayd cid walba u socotay wuu aaday, wuu aadi lahaa mar walba, laakiin cidda xambaarsatay, qaaday dambigaa sidaa u weyn ayaa maanta dhibaato korkeeda ay tahay. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm. Ilaahay subxana wa tacala ha ka abaalmariyo oo dembigay galeen culayskiisa ayaga ay cidda soo amartay iyo dhammaantooda Ilaahay subxana wa tacala dusha ha ka saaro. Ilaahay ummaddanna ha aga dhigo kuway ku cibro qaataan oo Ilaahay subxana wa tacaala ha tuso calaamad. Maxay tahay culimadan la iska ugaarsanaayo? Maxay tahay ummaddaas saa loo baabi'inaayo? Waa la yaab. Ilaa ay haddeertan sheekha amnigu ka hadlaya waa amniga aan u baahannahay Soomaali haddaan nahay, waa amniga aan u baahannahay Soomaali haddaan nahay. Qabyaaladan iyo qurunkan wallaahi ma aysan dhacdeen. Arrimaha noocan oo kale ah, labeenteen insaan loo laayo ma aysan dhacdeen. Nacam, cidna waqtigeeda ma dhaafayso, laakiin xaaladaha noocan oo kale ah ma aysan dhacdeen haddii aan annaga nabaddeena ka shaqayn lahayn, dowlad dhisan lahayn, oo dabcan noqon lahayn dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadiisa garta, amniga fahma wuxuu yahay, nimcooyinka Alluu ka mid yahay. Waa nimcada naga maqan Soomaali haddaan nahay. Qof haddana waxaa cajiib ah, marti ku ah, dacwana u yimid magaalo ka mid ah magaalooyinkiisa, Kismaayo, in sidaa loo shirqoolo. Arrinta kaloo yaab kale waxa weeyaan, waxaan dhahnaa islaamaan nahay, diinta islaamkaan haysanaa, muslim weeyaan qofkan, muslim, muslim, muslim ayaan sheeganaa. Dunuubta ugu waaweyn waxaa ka mid ah shirkiga ka soka, waxaa ka mid ah dhiig muslim oo la galo. Qofka dhiigga muslimka galaaya, qofka qof muslima dilaaya, bal qofka culimmada dilaaya, qofkaas islaamnimadiisa ka warrama. Laa xawla walaa quwata illa billah. Meeshan waxaan oga jeedinayaa waalidiin qaar ayaa jira og carruurtooda inay xumaan iyo dil iyo balaayo ku jiraan, tuuga ha ahaadaan amaynan ahaan, oo xabado wata, qoryo wata ayaa jira, og eeganaya. War ilmaha noocaas oo kale haddaad dhasheen, u sheega cidda meesha mas-uulka ka ah. Ha ka baqina oo ha ka baqina ilmihiina waa la dilayaa, ee bal waxaad ogaanaysaan fitnada iyo xumaanta ay sameeyaan, sida tan oo kale, sheekhan oo kale in la dilo, culimmada sidaa ahee indhaha ummadda looga tiro ayaa ka weyn wiilkaadoo la xiro, ha wiilkaadoo xabsi la geliyo. Waxaa ka weyn oo ka daran dhiigga masaakiinta uu galaayo. Wardadow, waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, sidaan dan nooma ahan, sidaan dan nooma ahan. Indhaha in lana tiro habeen iyo maalin baan soo jeedno, innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun aan ku jirno, aan istirjaacsano keliya ah, dan nooma ahan. Dhiigga muslimkaan nagu fudud, dhiigga muslimkaan galnaa, habeen iyo maalinaan daadinaa. Soomaali haddaan nahay dabcan sidaasaan ula jeedaa, waana isku eeganaa. Waalidkii akharinaya tuugii, khaa'inkii, dilaagii, waalidkii akharinaya, walaalkii akharinaya, qaraabadii akharinaysa, qabiilkii akharinaya. Markaasaan haddana doonaynaa nabad inaan helno. Ka warrama, awa nabadda, awa barwaaqada? Maxaan abaaraga bixi weysannahay? Maxay abaarta noogu soo laalaabataa? Maxaa fakrigan iyo gaajadan? Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ugu qaalisanaa oo uu Rasuulullaahi sala alla alay slam sheegay, Kacbada hadda fiiri, waa sida inay dunto ama la dumiyo, waxaa ka khaalisan dhiig muslim oo si xaqdara loo daadiyo. Markaasaa dhiiggaa sida agtan ugu daadanaya habeen iyo maalin ilaa culimmadii la gaaray. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladdan aan ku jirna ha naga saaro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, nacam, wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Isma bedeli karno inuu Ilahayna bedelo mooyaane. Nacam, isbedelkeenna Ilaahna weydiisanaya inuu Ilaahayna bedelo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladdan aan ku jirno qalbigeena ku soo rido oo Ilaahayna waafajiyo, Ilaahayna karsiiyo inaan isbedelno. Ilaahay subxana wa tacala inuu nagu caawiyo. Ilaahu na caawi, Ilaahu noo gargaar, Ilaahu na bedelo, si wanaagsan noo bedel. Ilaahu khayr aan doonaynaa, Ilaahu nabadaan doonaynaa, Ilaahu waxaan doonaynaa si raaxa oo nabada inaan u noolaano inta nolosha aan haysanay noo dhiman. Ee Ilaahu na sii nabad. Ilaahu sheekhay inta dhimatay u naxariiso, inta dhaawacantana u boogadhay, yaa rab alcaalamiin. Ilaahu u naxariiso, dunuubtooda dhaaf. Ilaahayow kuwaad soo dhawayso marti ah oo aad jeceshaha Ilaahu ka dhig. Ilaahu jannatulfirdowsa geey, yaa arxam araaximiin. Ilaahu ummaddaas cidda leynaysa, labeentooda leynaysana, kuwan ha noqdaan kuwii ugu dambeeyey oo ay dilaan.
Ilaahow gadaashooda cid kale ha ku sallidin. Ilaahow nafsadooda wax ka tus. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.